Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkina Balowi. Cutubka saddexaad waxaad ku bari doontaa logical function, sida xisaabaadka logicalka ah ama functionska logicalka ah marka aad qiyaasayso oo kale. Qodobada aad ku bari doonto waxaa ka mid ah logical test, if function, nested if, and function, not and if error, auditing tools. Qodobadaas ayaad ku bari doontaa cutubka saddexaad. Casharkan waxaad ku baranaysaa logical function. Logical function waxaa waaye marka aad ku dhufato formula, kadibna logic aad ku dhufato, kuwaana loo yaqaano logical function. Marka waxaan baranaynaa maanta logical test. Maxaa loola jeedaa logical test? Waxaa loo jeedaa meaning having either true or false ama boolean loo yaqaano. Waa inaa yeeshataa jumladda mid ka mid ah true ama false, waa inaa yeelataa loo yaqaana, ama saxi qalad saa u taqaanidba, ama boolean loo yaqaano. Intaas dhan waa isku mid. Goormee la isticmaala? Marka aad sameynayso comparison, marka isbarbardhig aad sameynayso ayaa la isticmaalaya. Comparison operators, calaamadaha loo isticmaalaya isbarbardhigina maxaa waaye? Waa kuwaan halkan kugu taxan waaye. Tusaale, calaamadda maxaa loo yaqaanaa? Equal aa loo yaqaanaa. Micnaheeda waxaa waaye equal, la eg ayaa loo isticmaalaya. Tan maxaa loo yaqaanaa? Not equal aa loo yaqaana, aan la ekayn. Calaamadda maxaa loo yaqaanaa? Greater than, ka weyn. Calaamadda maxaa loo yaqaanaa? Greater than or equal, ka weyn ama la eg. Calaamadda maxaa loo yaqaanaa? Less than, ka yar. Calaamadda maxaa loo yaqaanaa? Less than or equal, ka yar ama la eg ayaa loo yaqaanaa. Calaamadahan haddii aad fahamsan tahay waa ila socon kartaa muuqaalada dambe, laakiin haddii kuwaan aad fahamsanayn ilama socon kartid kuwa soo socda, muuqaalada soo socda. Okay, haddeer tusaale aan ku shaqeyno kuwan. Waxaan rabaa haddeer 25 su-aashaan lagu weydiiyey: what is 25 ma la eg tahay 45 lagu dhahay? 25 ma la eg tahay 45? Ay jawaabtaada maxaa waay? Sax iyo qalad waay, haa ama maya. Mid harta lagaa rabo inaad samayso, ama true or false, mid harta adeegso. Halkaana ugu shaqeynayna. Marka laga shaqeynayana maxaa sameynayaa? Equal markastoo la horumarsiinaya, markastoo qaacidada qorayso equal aan leeyahay, 25na dooranaya. 25 xarafka ay joogto maxaa waaye? E. Lambarka ay joogtin waa five waay. E five waa qori kartaa ama waa dooran kartaa, hadba middaa rabta sameey. 25 waa doortay, kadibna waxaa leeyahay calaamada isticmaalaya, equala isticmaalaya, waa kasa equala qoraya, kadibna 45na dooranaya. Haddeer waxaa lagu dhahay E equal E five ma la eg tahay F five? Jawaabta soo bixi doonta maxaa waaye? Sax mise qalad? Waa kasa, false, qalad waaye. 25 lama eko 45. Okay, haddii saxan ka raban halkaana bedelaya oo waxaan ka dhigaya, fiiri, 45 ka dhigaya. Halkaas isbedelaysaa meesha false qoran tahay. Intara leeyahay, waa kasaa, waa isbedeshay, true ayaa noqotay. 45 waxay la eg tahay 45, waa sax. Okay, su-aalkan lagu weydiiyey: 25 ma la eko 45? Jawaab soo bixis maxaa waaye? Waa inaa qortaa kow. Waxaa leedahay equal 25 lama eko ayaa qoraysaa. See qoraysaa? Shift ayaa qabanaysaa, kadibna calaamadda geeskaas ujeedo iyo geeska midaan ujeedo ayaa qoraysaa, hal mar isla taabanaysaa, kadibna lambarkan ayaa dooranaysaa oo 45 ah. Enter leedahay, kadib waa kasaa, true, waa saxan tahay. 25 lama eko 45 ugu dhahay. Okay, midaan meesheeda ku celi oo 25 igu dhig. Waa kasa, falsegeeda igu laabanaysaa. Midaanna 25 lama eko 45, waa sax. Qaabkee haddina adina qalad ugu dhigayaa? Haddii isla ekay, fiiri, 45na ka dhigayaa, kadib enter dhahay, waa kasaa, waa qalad. 45 lama eko 45, waa qaldantaha lagu leeyahay. 45 waa la eg tahay 45. Waayahay, 25 iga dhig mar. Midaan 25 waxay ka weyn tahay 45, sax mise qalad? Maxaa soo bixi doona adigoo jawaabta qorin? 25 waxay ka weyn tahay u dhahay 45, waa qalad soo maahan? Waa qorayna marka, fiiri, equal 25 greater than, kadibna waxaad dooranaysaa 45, enter leeda, kadib waa kasa, false, waa qalad. Okay, 25 waxay ka weyn tahay ama la eg tahay 45 lagu dhahay, sax mise qalad? Waxay ka weyn tahay ama la eg tahay, waa qalad. Hay, equal 25, kadib greater than equal 45, enter leeda. Marka Waa qalad. 25 waxay ka yar tahay 45, waa sax. Equal 25 waxay ka yar tahay 45, enter, waa true. Haye, 25 waxay ka yar tahay ama la eg tahay 45. Waxay ka yar tahay midaasaa qaadanaysaa. La eg tahay kuma jirto, laakiin waxay qaadanaysaa la eg tahay, ka yar tahay aa qaadanaysaa. Waa sax, soo bixaysa. Marka equal 25 waxay ka yar tahay, calaamadda aada qoranaysa shift leedahay, waxay ka yar tahay ama la eg tahay 45, kadib enter leedahay, waa kasaa, true. Haddeer meeshan waxay ku saxan tahay qaybta hore ay ku saxan tahay, waxay ka yar tahay ku saxan tahay, laakiin lama eko. Labadaas midkood ayaad dooran kartaa. Qaabkaas ayaa looga shaqeynayaa operatorska. Okay, haddaba kasoo shaqeeya adiga. Halkan waxaa kaga dhigayaa midkaan iga tir, kuwaan hal mar iga tir, daliida leeyahay. Halkan waxaa ku wada dhigtaa soo jiid 50 45 ma la eg tahay. Jawaabta soo bixi doonto qaybta hoose soo qor, ama waxaad soo dhigaysaa groupka WhatsAppka. Group WhatsAppka haddaad ku jirin, linkiga hoose ayaa yaalaa, halkaas ayaa soo dhigaysaa. Okay, haddaa casharkaada fahmin, casharada dambe ma fahmi doonto. Calaamadda maxaa loo yaqaanaa? Waa inaad fahamtaa calaamadahan magacyadooda iyo qaabka loo isticmaalayo. Casharada dambe ayaa si fiican u adeegsan doonaa. Casharka inta aan gudagelin ka hor, waxaan ku ogeysiinayaa inaa Officeka aan bedelnay oo update aan ku sameynay. Haddii aad u baahan tahay in update ku sameyso adigana, waxaa kusoo dhigay qaabka update loogu sameynayo Telegramka kusoo dhigay, halkaas ka daawo. Okay, casharkeena maanta cashar aad u xiiso badan waaye. Casharkan waxaa ku baranaysaa if function. Waxaan ku jirnaa weli logical function aan ku jirnaa. Logical function oo faahfaahsan haddaad rabto inaad buugga ka aragto, waxaad fiiri kartaa buugga cutubkiisa sagaalaad ayaa fiiri kartaa. If function maxaa marka? Is the one of the most popular functions in Excel. Waa midka ugu caansan marka aad isticmaalayso functionska Excel. Marka la isticmaalayo functionskiisa, waa midka ugu caansan if function. Muxuu qabtaa? What you can do, maxaa ku qaban kartaa if function? Waxaa ku samayn kartaa, you can do logical comparison. Waxaad ku samayn kartaa logical comparison. Marka isbarbardhigaad sameynayso ayaad isticmaali kartaa. Basically very if something, haddii shaygan uu yahay true oo haddii shaygan run uu yahay, do this, saan iga dhigaa leedahay. If something false, haddii ay qaldan yihiin ama ay been yihiin, do that, saas i sameeyaa dhihi kartaa. Tusaale aad si fiican u fahmi doontaa. Fiiri, if function marka waxay leedahay saddex, marka la qoraayo saddex part a loo qaybsantaa. Part koowaad waxaa waaye logical test. Logical test hore oo soo baratay oo waxaa waaye kuwan ayaa loo yaqaan. Cashirkii 20aad soo baratay logical test, had isma weydiinayno. Okay, logical test marka qaybtiisa koowaad aa qoreysaa. Qaybtiisa labaad waxaa qoreysaa value if true, marka uu run noqdo waxa uu sameyn lahaa ayaad qoreysaa. Qaybta saddexaadna maxaa waaye? If false, haddii uu qalad noqdo waxaad qor lahayd ayaad qoreysaa. Qaabkee loo qoraya marka? Its type waxaa loo qorayaa, its type waxaa loo qorayaa waa kana, equal if aa leedahay. Markasta equal if, bracket aa fureysaa, logical test aad qoreysaa. Logical testigi qaabka loo qoro waad soo baratay. Kadibna value if true, qiimaha haddii sax noqdo ama haddii qalad noqdo ayaad qoreysaa. Comma udhexeyso, bracketka xireysaa. Qaab kasta loo qorayaa. Tusaalaha ayaad ku fahmaysaa. Tusaalaha halkan fiiri, waxaa noo qoran magacyo. Halkan noo qoran magacyadan dhibaxa ayaa keeneen oo natiijo ayaa keeneen. Okay, natiijadan dhibaxa ardaydan keeneen waxaa lagaa rabaa natiijada soo baxda lagaa rabaa, oo ah ninkan waa baasay ama qofkan waa dhacay inaad dhahaa rabaa. Qaabkee u qorayaa? Halkan ayaa tagayaa, waxaan ka bilaabayaa equal if ayaan ka bilaabayaa. Equal if ayaan leeyahay, bracketka ayaan furayaa. Kadib waa kana asaab kuusii sheegaya, hoos kuu sheegaya, logical test qor ayuu ku leeyahay. Logical testiga had maxay ii ah? 95. Haddii ka weynaada leeyahay 60 oo kale, ardayda marka 60 ku xisaabtama, 60 u qaadanaa. Haddii 60 uu ka weynaado, maxaa lagu sameynaa? Comma ayaa leedahay, wax value lagu sameynayo aad qoreysaa. Maxaa la rabtaa in lagu sameeyo? Aniga waxaa rabaa haddeer waa baasay rabaa. Double quotation aa fureysaa, kadibna waxaa leedahay waa baasay ama baasay bisa qorayaa, baasay.
Double quotation ku xiraysaa, kadib comma ayaa leedahay. Asigana waxaad qoraysa marka value if false, markay qalad noqoto maxaa lagu qorayaa? Iyadana waxaa qorayaa asigana double quotation furaysaa, dhacay ayaan qorayaa, dhacay. Kadibna double quotation ku xiraysaa, qooska aad xiraysaa. Marka qooskii weynaa hadda waa samaysay, waa kana. Haddii intaan dhaho fiiri, waa kana, 90 oo keenay, waa baasi qofkan. Dhammaantooda rabaa inaan geeyo, waa jiidayaa ama halkan ayaa double click ku siinayaa, asaa isgeynayo. Waa qabanaya marka, waa jiidayaa, waa kasaa, sidaas ayaa ku buuxinaya. Qofkan 60-na keenay, waa dhacay. 49-na keenay, waa dhacay. 92 keenay, waa baasay. Waa kuwaana. Marka qaabkaas ayaa u shaqeynaysaa if. Ayagoo marka wax badanna waa lagu weydii karaa. Fiiri halkan, tusaalahanka labaad imaw. Tusaalahan halkan waxaa noo qoran 85 iyo 45 noo qoran. Kuwaan ayaa ku xisaabtamayna kuwaan. Tusaale, haddii qofku uu rabo true and false, haddaad rabto inaad xisaabiso, qaabkee u shaqeynaysaa? Hore usoo baratay kuwan. Equal leedahay, kadib maxaa qoraysaa? 85 haddii ka weyn tahay ama la eg tahay wax qor halkaasi. 45 maxaa lagaaga dhigaya? Enter leedahay. Markaas true and false qaabkaas u shaqeynaysa, hore usoo baratay. Haddii one and eber haddii aan rabona, qaabka u shaqeynaya? One and zero haddii aan rabo, qaabka u shaqeynaya? Waxaa waa lamid tahay equal leedahay, if ayaa qoraysaa, bracket ayaa furaysaa, kadib logical test aad qoraysaa oo ah 85 haddii ka weynaato ama ka yaraato. Kuwii hore usoo baratay aad qoraysaa calaamadaha. Haddii ka weynaato leeyahay marka 45, 85 haddii ka weyn tahay 45, maxaa lagu sameynaa markaas? Comma ayaa leedahay. Meeshii pass kuwa ma qoraysid, double quotation ma qoraysid, waayo haddeer lambar keliya. Double quotation goormee la qorayaa? Markay xaraf tahay keliya ayaa la qorayaa. Okay, haddeer pass aa rabaa inaan qoro ama one eber rabaa, one qoraya, kadib comma, zero ayaan qoraya. Oneka muxuu u taagan yahay? Haddii true noqoto true leeyahay, haddii false noqotona eber ayuu qorayaa. Okay, enter leedahay marka, ama waxaad xiraysaa bracketka xiraysaa ama iska dayi kartaa. Waa kaas, hadeer waa sahay one y. Tusaale, halkan haddii aan qaldo oo aan ka dhigo kan ayaan qaldaya, waxaan ka dhigayaa oo kale 50 oo kale ka dhigaya, ama waxaan ka dhigaya 85 isla asiga ka dhigaya. Fiiri, ma ka weyne markaas soo maha? Waa kaasa. Haddii aan qaldo, false, false ay noqotay. Okay, waxaa ka dhigaysa marka midaan afar shantiisa u celi. Waa kaasa. Ama calaamad waa bedeli kartaa. Haddii ka weyn tahay ayaa isticmaalay, waa tiraya, waxaa isticmaalayaa haddii ka yar tahay oo kale isticmaal. Kadib enter leeyahay. Waa kasta, asigana waa qalad. Middaa rabta isticmaali kartaa. Haddii aan rabo false fail, waa kii hadda aad soo baranaysa waay. Waxaa leedahay equal if, bracketa furaysaa, kadib logical testiga oo ah 85 ka weyn, calaamadda isticmaal, 45, kadib comma ayaa leedahay. Maxaa isticmaaleysaa? Pass ayaa rabaa inaan qoro. Double quotation aan furaysaa, pass. Ninkaa waa baasay. Double quotation, comma, ba fail. Qofkan waa dhacay ayaa leedahay. Double quotation, fail ayaad qoreysaa, kadib double quotation kusoo xir, qoyskan soo xir, enter leedahay. Marka waa kasaa, pass, waa baasay. Tusaale, waxaa rabaa pass iyo fail oo waxaa rabaa small. Hadda waxaa waay small waaye, iyadoo capital rabaa. Qaabkee u qoraya iyadana? Wax dhan waxaa ka rabaa faraha dhan inaa waaweyn in aqdaana rabaa. Pass oo waaweyn ah, fail oo waaweyn ah rabaa inaan qoro. Okay, laba qaab oo qori kartaa. Double quotation equal if, bracketka furaysaa, kadib waxaa leedahay logical test aad qoraysaa oo ah 85 haddii ka weyn tahay 45, waxaa ii qortaa comma leedahay. Maxaa lagu qorayaa? Waa kasaa, upper case rabaa. Waxaan leeyahay marka upper ayaan qorayaa. Waa kasaa, upper. Marka aad bilowdidba ayadaa kuu qormayso. Kadibna maxaa rabtaa in upper lagaaga dhigo? Pass aa rabaa in upper laga dhigo, h1. Kadib waxaa leedahay bracket soo xir, comma, comma. Waxaa rabaa inaan ka dhigo iyadana upper kala qoraya oo ah upper. Kadib fail iga dhigaa leeyahay, bracketka soo xir, bracketka weynaana soo xir, kadib enter leeyahay. Waa kasaa, pass waaweyn waa lagaaga dhigay. Ama sidoo kale waxaa samayn kartaa di kale, waxaa samayn kartaa midkan passta aan ku qoray ayaa waxaan ka dhigi karaa Waaweyna ka dhigayaa. Intaa caps lock aan doorto ayaa waxaan leeyahay baas waaweyn iyo qor, caadi u qoreysaa. Midaasna waa isticmaali kartaa. Kadib enter leeyahay. Waa kasa, hadeer baas waaweyn ay noqotay. Meeshaad igu cel, Control Z leeyahay. Marka waa kasa. Okay, yes or no haddii aad rabto, qaabkee u qoreysa iyadana? Waxaa leeyahay equal, kadib if, bracket fureysaa, kadib waxaa leedahay 85 haddii ka weyn tahay ama ka yartahay, calaamadda horta isticmaal. 45 maxaa lagu sameynayaa? Comma ayaa leedahay. Maxaa lagu sameynayaa? Yes ii sameeya leeyahay. Waa kasaa, bracket fureysa, double quotation. Mar kastoo qoraal ay tahay, waxaad rabtaa inaad sameyso yes, double quotation fureysaa, double quotation kusoo xir, comma, qaybta false qor ayadana. Maxaa markaa qalad noqota, maxaa lagu rabtaa inaa lagu sameeyo? Double quotation aa furayaa, kadib waxaa leeyahay no, double quotationka kusoo xir, bracketkana soo xir. Marka enter dheh. Waa kasaa, yes waay. 85 way ka weyn tahay 45. Ay haddii aan rabo 85, 45 inaan isku daro, haddii aan rabo, qaabkee iskugu daraya? Marka inaan isku daro, haddii qalad noqoto, isku darkana ay shaqeyneynin, zero ina qorantaa rabaa. Qaabkee u qoraya ayadana? Equal a leeyahay. Waxaa leedahay marka if, bracketa fureysaa, logical testiga oo ah 85, bracketka fur, ka weyn 45. Waxaa rabaa marka in la ii sameeyo, comma leedahay. Maxaa rabtaa in lagu sameeyo? Qiimaha rabto in lagu sameeyo sameey. Waxaa rabaa haddeer 85 a dooranaya, kadib plus ayaa leeyahay, plus caadi u qoreysaa, kadib 45 a dooranaya, lagu daray 45. Kadib maxaa sameyneysaa? Waxaa ku dartay 45, comma ayaa leeyahay. Marka haddii qalad noqoto, maxaa rabtaa in lagu sameeyo ayadana? Zero ii qor keligiis, kadib bracket soo xir, enter leeyahay. Waa kaas, hadeer 130 waay. Haddii laakiin kan aan qaldo, fiiri, DD ka dhigaya oo kale, xarfahan qaldaya oo waxaan ka dhigaya wax la isku dari karin. 85 iyo xaraf ma isku dari karaa? Waa maya. DD ayaan qoray, kadib enter dhahay. Waa kasaa, meeshan waa isbedeshay oo zero ay noqotay. Haddii qalad noqoto, saas ayaa u sameynaysaa. Meesheeda igu celi marka 45. Okay, waxaa rabaa taariikhda maanta in lii qoro, today, taariikhda maanta in lii qora rabaa. Haddii qalad noqotana, 10 maalmood in lagu dara rabaa, oo 10 maalmood taariikhdooda in lagu dara rabaa. Maanta hadeer waa 5 bisha, waxaa rabaa 10 in lagu daro, 15 oo kale inay noqota rabaa haddii qalad noqoto. Haddii sax noqotana, taariikhda maanta lii qoraya. Saasoo kale u baahday, qaabkee u qoraya ayadana? Waxaa leedahay equal if, kadib waxaa leedahay 85, bracketka ma furin. So mid waa samayn kartaa, bracketka inaad iska dhaafi kartaa haddii aad furin. Equal intaa dhahdo, if marka aad bilowdo, if ka waa ku dhufo kartaa, kadib maku weydiinayo bracket. 85 leeyahay, kadib maxaad dooranaysaa? Calaamada isticmaalaysaa, ka weyn oo kale 45, comma ayaa leedahay. Today aa rabaa inaan isticmaalo, today caadi u qoraysa. Marka today taariikhdaada rabaa ama todayda waa kusoo baxaysaa, halkaas oo dooran kartaa. Kadib bracketka soo xir, comma ayaa leedahay. Markaa qaldanta, maxaa lagu sameynaya iyadana? Today aa qoraya. Marka aad to aad bilowdid, waa kusoo muuqanaysaa, double click kusii markaas. Kadib plus ayaa leedahay, qoyska soo xir, plus aa leedahay, igu dar haddii qalad noqoto 10 maalmood igu dara leeyahay. Bracketka soo xir, marka enter leeyahay. Waa kasaa, taariikhda hadda waa saxan tahay. Haddii qalad noqoto, halkaas ku dhufinaysaa, kadib waxaa leedahay short date. Lambar qaldana kusoo baxaya, halkaas ku dhufo, kadib short date ayaad dooranaysaa, saxay ku noqonaysaa. Okay, haddeer 45 ayaan qaldeynaa, fiiri, oo waxaan ka dhigayaa 85 oo kale ka dhigayaa. Wax dhan saa isku bedelaya hamar, fiiri, waa kasaa. Waxaa lagaga dhigay 2da bisha 15aad, 2da 15ta 2003da, 10 tobana lagu daray oo 15 laga dhigay. Haddii sax noqoto, marka waxaa lagaga dhigayaa tiradeeda oo ah shanta bisa lagaga dhigayaa. 45 ka dhig. Waa kasaa, waa kasaa. Tiro kale waa isticmaali karta, care keliyeed waay. Waxaa isticmaali karaa 30 oo kale. Waa kasaa, waxma isbedelayo, keliya waxaa isbedelay ku darta ayaa isbedelay oo waa kasaa. Afar shanteeda ugu celi. Marka waxaan filaya haddeer inaad fahantay if function ayado qaabka looga shaqeynayo. Okay, haddii aad fahantay, marka quizkan kasoo shaqeey. Isku soo day quizka inaad ka shaqeyso. Quizkan waxaa lagu weydiiyey productii halkan kuu qoran: mobile, computer, tablet, CCTV, earphones, AirPods. Halkaana kugu qoran yahay productigan.
Waxaa laga helay qiimayaasha 20,000, 30,000, 15,000, 25,000, 10,000 laga helay revenue. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad soo qorto revenue-ga haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay 15,000, waxaad soo qortaa u dhahay good. Haddii uu la ekaynna oo qalad ay tahayna, meel banaan iga dhig. Meel banaan marka laga dhigayo, double quotation keliyeed ayaa qoraysa, double quotation, kadib double quotation leedahay. Waa intaas keliyeed. Meel banaan saas ayaa loo qorayaa. Meel banaan iga dhig haddii 15,000 uu ka weyneyn ama ka yareyn. Tiradan adoo isticmaalayo halkaas kusoo qor, kadibna groupka waxaa soo dhigaysaa WhatsAppka. Casharkan waxaan ku baran doontaa nested if function. Nested if function maxaa la lahaa? Nested if function waxaa la lahaa inaad adeegsato if badan, inaad adeegsato si kale. Haddii kale waxaa leedahay if function. Nested if function waxaa loo yaqaanaa in if aad ku dhex sameyso ama ku dhex abuurto if kale gudaheeda, inaad ku dhex abuurto ayaa loo yaqaanaa nested if function. Hadeer tusaalaha ayaan ku fahmi doonaa. Tusaalahan fiiri. Tusaalahan koowaad waxaa noo qoran halkan magacyada noo qoran, halkaana dhibax ayaa noo qoran ardayda keeneen ama markska saa u taqaanidba. Natiijada ayaa halkan laga rabaa inaad soo saarto. Natiijadan qofkan waa baasay, qofkan waa dhacay, qofkaana mid saddexaad, qodob saddexaad haddii aad u baahan tahay, waxaa adeegsanaysaa nested if. Hore haddaa waxaa usoo adeegsanay waa baasay, waa dhacay. Haddeer mid kale ku daraynaa, qodob kale oo ah distinction. Distinction maxaa loo yaqaanaa? Distinction waxaa loo yaqaanaa qofka mumtaaz oo kale waa micna excellent waa natiijada waxaa waay uu keenay excellent. Boqolkiiba marka wixii ka weyn 70 waxaa siinaynaa distinction. Boqolkiiba mar wixii ka badan 50 waxaan siinaynaa pass. Wixii ka yar 50 waxaa la siinayaa fail. Okay, halkaana ku qoraynaa. Marka see u qoraynaa? Inta meesha ay tagto, markastoo aad bilaabayso waxaa ka bilaabeynay equal if, tab ayaa taaban kartaa ama bracketka aad u qori kartaa. Kadib logical test ayaa qoraysa oo hadda waxaa noo ah logical testigeena 95 anoo ah oo ah B10, B lambarkeeda ay wadato 10. Halkan waa qori kartaa ama waa dooran kartaa. B10 haddii ka weynaato, waxaa dhahay 70 haddii ka weynaato, comma leedahay. Maxaa la siinayaa? Comma, double quotation, waxaa siinaysaa distinction C, distinction aa siinaysaa, double quotation, comma. Waxaad qoraysaa marka distinction waa siisay. Midka ku xigta oo gudbaysa oo ah if. If aa leedahay, kadib tab ayaa taaban kartaa. Waxaa qorayaa marka B10, B10 ama waad dooran kartaa. Kadib haddii ka weynaato 50, 50 haddii ka weynaato, comma ayaa la siinayaa, comma, waxaad siinaysaa pass, waa baasay, comma. Kadib waxaa raadsinaysaa midka ku xiga oo fail. If aa leedahay mar kale, if badan aa la adeegsanaya. Marka saa ujeedidba, tab ayaa taaban kartaa ama aad qori kartaa. Kadib waxaa leedahay B10, isla B10kii ayaa ku dooranaya. Ka yar 50 aa leedahay. Markii wixii ka yar 50 waxaa siisaa comma leedahay, waxaa siisaa fail, waa dhacay ayaa siinaysaa. Fail ayaa qoraya, kadib double quotation, qoyska aad xiraysaa. Meeqa if isticmaashay? Waa kaasaa, saddex if isticmaashay. Inta if isticmaashay bracketkooda xiraysa. Marka kow, labo, saddex aa isticmaalay. Waa kana, waa kow, labo, saddex. Kadib enter leeyahay. Waa kaasaa qofkan hadda distinction waay. Haddaa rabto inaad buuxiso, halkan double click kusii kartaa ama waa jiidi kartaa, hadba midaa rabto sameey. Waa kana marka qofkan 90 keenay, distinction waa excellent waay. 85 keenay, distinction waay. Haddii aan bedelo 85 oo kale, waxaan ka dhigayaa 70-ka naftirkeeda ka dhig. Waa kana, pass ayaa la siinaya. Laakiin haddii adeegsan lahay equal, haddaan raacsiin lahay, distinction ahaan lahayd. Waa baasay. 65 waa baasay. 79 distinction, 92 distinction waay. 70, 49 waa dhacay, fail. 60 waa baasay. Haddii badan yihiin marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaya. Tusaalaha labaad aan u imaano. Tusaalaha labaad fiiri asigana. Halkan waxaa noo qoran magacyaa noo qoran. Magacyadan waxay keeneen dhibaha scoreka ay keeneen. Waa kana, waa iskuwii hadda lemada waay. Grade aa isticmaalaynaa. Qofkan gradekee keenay? A ma keenay? A plus, B, C, D, gradekee keenay? Saa ujeedidba, 90 Wixii ka badan waxaa loo yaqaana A plus. 90 ilaa 90 waxaa loo yaqaanaa A loo yaqaana. Marka hal mar isku darayna anaga wixii A dhan halkan hal mar aan qaadanaynaa, oo 10-ka ugu horeeya A siinaynaa, 10-ka ku xigana B siinaynaa, 10-ka ku xigana C siinayna. Saas ugu shaqeynaynaa. Qaabkee ugu shaqeynaynaa marka ayadana? Markaas waxaa la isticmaalayaa equal lagu bilaabaya markasta formula la qorayo. Kadib if ayaa leedahay, if haddii if aa leedahay, tab aad daaban karta ama keliga halkaas ku siinaysaa. Haddii marka 95, F3 aa loo yaqaanaa, 95 haddii ka weynaato ama la ekaato 90, comma, waxaad siinaysaa AC, comma. If haddii marka F3 uu ka weynaado ama la ekaado 80, comma, waxaad siinaysaa B ayaad siinaysaa, B ayaad siinaysaa, double quotation, double quotation, comma. If haddii 80 waa ka baxay, waxaa ku xigo 70 ku xigo. If F3 haddii ka weynaado ama la ekaado 70, waxaad siinaysaa comma dheh, waxaad siinaysaa halkan. Haddii aad ku wareerto halkan waa kusii dhamaystiri kartaa qaybtaas kore. 70, comma, waxaad siisaa C C A B waa ka baxay, C, comma. Qaadida ku xigta maxaa waaye? Waa kuwii hadda soo laabanaya. Marka if haddii F3 ay ka weynaato ama la ekaato 60, comma, waxaad siisaa C. Maxaa ku xigo? D a ku xigo, D C, comma. Haddii kale maxaad siinaysaa? F ayaad siinaysaa. Mar kale ma qoraayo, F ayaad siinayaa oo fail waay. Meeqa if a isticmaashay marka? Waa kow, labo, saddex, afar a isticmaashay. Afar qoys xiraysa marka, kow, labo, saddex, afar. Kadib waa dhamaystay qaacidada, enter leedahay. Waa kasaa qofkan haddeer waxaa keenay A. Double click ku siinaysaa ama waa jiidaysaa, hadba madaarid sameey. 90 waa A, 85 waa B, 65 waa D, 79 waa C, 92 waa A. Waa kana xarfahan dhan qaabkaas. 49 marka fail waa kaasa, waa dhacay. 60 waa D. Gradeka qaabkaasa loo xisaabinaya. Waxaan filaya hadeer inaad fahantay nested if, laakiin ogow nested if waa laga fiican yahay oo waa lagu wareeraya. Marka casharkan waxaad ku baran doontaa and function aad ku baran doontaa. And function maxaa la lahaa? And function waxaa la lahaa in laisku barbar dhigo laba shay isku mid ah. Haddii mid uu qaldan yahay, waxa uu soo saarayaa false ayuu soo saarayaa. Haddii labadooda wada saxan yihiin, waxa uu soo saarayaa true ayuu soo saarayaa. Tusaale, waxaa haystaa, fiiri, 45 haysataa. 45, 45 waxa ay ka weyn tahay eber, comma dhahay, ama waxa ay ka yar tahay 100. Jawaabta soo bixi doonto maxaa marka? Waa true. Sababta true soo baxday maxaa waaye? 45 way ka weyn tahay eber, waxayna ka yar tahay 100. Waa sax, true waa soo saare. Haddii marka mid aan qaldo, fiiri, kan oo kala qaldaya, 45 waxa uu ka weyn yahay dhahay 50 oo kale dhahay, waa qaldan yahay. Laakiin kan dambena waa sax. Fiiri, waxa uuna ka yar yahay 100. Jawaab soo bixis maxaa marka? Waa false. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaya marka and function. Formulaha sidee loo qoraya marka? Sida caadiga marka loo isticmaalayo, equal aa leedahay, kadib and ayaad qoraysaa, equal and bracketa furaysaa, kadib logical test aad qoraysaa, logical test one, kadib comma leedahay, logical test two ayaad qoraysaa. Qaabkaas ayaa loogu shaqeynayaa formulaheed ahaan. Practice ahaanna ila soo computerka qaybta dambe. Hadda halkaan saa ujeedidba waxaa noo qoran tusaale ayaa noo qoran, magacyo ay halkaan ku qoran. Magacyadan dhibaxay keeneen waa kuwana. Natiijada ay usoo baxday lagaa rabaa adigoo isticmaalayo and function. Shaqadaan ku qabanayno waa kuwana. Marka waxaan leenahay qaybta koowaad, haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay eber kana yar yahay 40, waxaad ku qortaa fail, waa dhacay c. Qof kastoo ka yar 40 waa dhacaa leenahay. Qof kastoo ka yar 60 asigana waxaa laleeyahay waa pass laleeyahay. Qof kastoo ka yar 100-na waxaa laleeyahay distinction.
Oo mumtaaz waay. Qof kasta marka ka badanna 100 waxaa leeyahay invalid, wax jira ma ahnan leeyahay, natiijadaas natiijo jirta ma ahan. Okay, qaabkee u qorayna marka? Halkaana imaanaynaa, kadib waxaad qoraysaa equal if, kadib waxaa leedahay tab-aa taaban kartaa ama click kusii kartaa ama bracket-aa furaysaa, kadib waxaa leedahay and. Halkaan kusii wadayna. Marka qaabkee u qoraysaa? Waxaa lagaa rabaa haddeer 90 dooranaya, waxaa waaye B7 waay. 90 haddii ay ka yar tahay ama la eg tahay eber, comma leedahay, kadib waxaa la siinayaa 40 isticmaalaya. 90 dooro, kadib waxaa leedahay waxa uu ka yar yahay qof kastoo 40 ka yar, bracket-ka xir. Maxaa la siinayaa? Comma dheh, waxaa la siinayaa dhacay ayaa ku qorayaa, dhacay ama fail waxaa ku qoro, kadib comma leedahay. Intaana marka babuuxinaysa, marka markaas intaasa ku celinaysaa. If aa leedahay, mar kale adin intaasa qoraysaa. Intaan qorqori lahaa marka intaana hal mar koobiyeynayaa, equal to kareeb, kadib if intaas koobiyey, Control C dheh, kadib halkaan imaa, Control V dheh. Waxaan bedelayaa marka if and b sideeda waa kuwaana bedelaya, tirada bedelaya. Marka eber meesha yaad waxaan ka dhigayaa 40 ka dhigayaa, meeshaan waxaan ka dhigayaa 60. Qof kasta marka 60 ka sareeya waxaa leeyahay baasay ayaan qorayaa. Haddana Control V aa leeyahay. Waxaa leedahay marka kan bedel, ebertan meeshan bedel, waxaad ku bedeleysaa tirada hadda ugu dambeysay ee ahayd 60. Waxa uu ka weyn yahay ama la eg yahay 60, waxauna ka yar yahay 100. Qofkaas maxaa la siinaya marka? Mumtaaz ayaa siinaynaa ama distinction, mumtaaz. Haddii intaana soo harto oo tiro ka badan minus waxaas ay yeelatan, waxaa leeyahay double quotation fur, wax jira ma ahana leeyahay, wax jiro ma ahan, invalid aan qoraya, wax jiro ma ahan. Kadib laba double quotation dheh, bracketyada inta if aad isticmaashay bracketyada soo xir. Meelaha if isticmaashay fiiri, bracketka soo xir. Kow, labo, saddex. Waxaa isticmaala waa kana, waa kow, labo, saddex isticmaalay. Saddexda bracketka xiraysaa, kadib enter leedahay. Waa intaas keliya. Haddii qofkan 90 u keenay, waxa uu noqday mumtaaz. Dhammaantoodaa raba inaan buuxiyo, halkaana qabanayaa ama dhowr keliya ku siinayaa sidii hore usoo baratay. Waa kasta hadeer 30 qofkii keenay waxaana noqday waa dhacay, 45 uu keenay waa baasay, 79 uu keenay mumtaaz, 92 keenay mumtaaz, 49 keenay waa baasay. Waa kasta marka tusaale waxaa rabaa wax jira ma aana rabaa. Qofkan waxa uu keenay -10 oo kale keenay, intaraa dhahay, waxaa leeyahay waa kana wax jira maaha. Ama 100 wax ka badan oo keenay, oo waxa uu keenay tusaale boqolkiiba waxa uu keenay 110 oo kale oo keenay, waxaa leeyahay isigana wax jira maaha. Haddii 70 ka dhigana, waa kasaa mumtaaz, 50 waa baas. Tirada intaas bedeli kartaa. Waxaa ku dhigayaa tusaale 12 oo kale ka dhig, waxaa la siinayaa waa dhacay. Waa kaasa marka dhammaantooda. Marka haddii ay natiijada badan yihiin, qaabkaasaa ugu shaqeynaysaa. Waxaan filaya inaad fahantay.
Casharkan waxaad ku bari doontaa not function iyo if error function. Not function maxaa la lahaa? Not function waxaa la lahaa waa function loo isticmaalayo in lagu hubiyo qiimo inuusan la ekayn mid kale. Midkaasaa loo yaqaanaa not function. Sidoo kale waxaa lagu qeexayaa true ayaa waxay ugu bedeleysaa false ayaa u bedeleysaa, true ayaa waxay kugu bedeleysaa false. Sidee loo qoraya marka not function? Waxaa loo qoraya qaacida ahaan Equal leedahay, kadib waxaad qoraysaa not, kadibna waxaad qoraysaa logic. Hadda logic waxaa noo ah A2. Halkan fiiri, halkan waxaa noo qoran true, waxaa rabaa in u bedelo false. Waxaan qorayaa marka equal not, taaba taabanayaa ama bracket qori kartaa, kadibna halkan waad dooranaysaa F5. Halkan meesha uu yahay waad dooran kartaa ama waad qori kartaa, kadibna bracketka soo xiri kartaa ama enter waad dhihi kartaa, saa isxiraayo. Waa kana false, kadibna waa jiidaysaa ama double click ku siinaysaa. True waxaa lagu bedelay false, false waxaa lagu bedelay true ayaa lagu bedelay. Qaabkaas ayaa u shaqeysaa not function. Aanu gudubno qodobka xiga. Qodobka xiga waxaa waaye if error function. Waa maxay if error function? If error function waxaa loo isticmaalayaa in lagu hagaajiyo qaacidooyinka qaladka ka dhacayo. Waxaa loo isticmaalayaa in lagu hagaajiyo qaacidooyinka qaladka dhacayo. Sidee loo qorayaa marka? Sidee loo qorayaa qaacidada if error function? Sidee loo qorayaa qaacidada if error function? Waa kana, waxaa loo qorayaa equal leedahay, kadib if error, waxaad furi dooranaysaa logical function, kadibna waxaad qoraysaa waxaa lagugu bedeli lahaa errorka. Tusaale, halkan fiiri, halkan waxaa noo qoran text data type. Data typeyada waa kana: text waa number, waa true, false, error formula ayaa halkan noo qoran. Safkan waxaa noo qoran data, xog ayaa noo qoran. If error adigoo isticmaalayo ka shaqeeya lagu dhahay jadwalkan. Waxaad qoraysaa ko equal if error, taaba taabanaysaa, kadibna waa kana, midkaan ayaa rabaa in lii hagaajiyo. Kadibna waxaad qoraysaa comma leedahay, double quotation, waxaad qoraysaa waxa meeshan lagu bedeli haddii qalad dhaco. Tusaale, waxaa leedahay qaladaa jiro, qalad ayaa jiro, labada bracket soo xir, kadibna qoyska soo xir ama enter dheh. Waa intaas keliya. Hadda fiiri, belowi wax qalad ma jiro, sidiisa lagu soo celinaya. Marka midkan qabo, jiid, 30 waa sideeda, waa saxan tahay. True waa true, waa lasoo celiyay. False, false waa lasoo celiyay. Fiiri, halkan errora ka jiro. Sababta error ugu jiro waxaa waaye number ayaa waxaa loo qeybiyey xarfa loo qeybiyey. Sidoo kale number haddii eber loo qeybiyo errora imaanayo. Horaa usoo baratay casharka, waxaa kusoo baratay lixaad ayaa kusoo baratay. Waa kana, fiiri, casharka lixaad qaabka loogu shaqeynayo error formula waa kuwaasa. Qaabkaas ayaa loogu shaqeynayaa if error function. Tusaale kale, halkan ayaa waxaan ku qorayaa a, halkan waxaan siinayaa 20, waxaan qorayaa 45, kadib waa qabo, isla dooro, kadibna qabo, wada jiid. Halkan waxaa qoranayaa b ayaa qorayaa, kadibna waxaa leeyahay asigana iga bilaaw 20, 30 iga bilaaw oo kale, toban tobankaas u dhexaysii. Qeyb ayaa halkan ku qorayaa. Intaas jadwal ii geli. Marka intaas saas u dooro, kadib halkan fur, border ka dhig. Marka qaybtan backgroundka u bedel. Fartan bedel qoraalkeed, haddaan oo kale uga dhig, boldina saar. Qaybtan waxaa rabaa tusaale 20 loo qaybay 20 oo kale. Markaa qoraysidna waxaa leedahay equal, kan dooro, loo qeybiyey, calaamadda caadi qoraysaa, midkan qor, kadib enter dheh. Waa kana, jiid. Marka Control Z, kan qabo, jiid. Waxaa sameynaya marka haddeer kuwaa bedbedelaya. Midkaan waxaan ka dhigaya xarafka ka dhigaya oo kale, D ayaan ka dhigayaa, Enter dhahay. Waa kana, waxaa imaanayo error imaanayo. Sidoo kale midkaana qoraya, waxaan ka dhigayaa asigana xarafka ka dhigayaa. Waa kana, xarafka B oo kale ka dhig, kadib enter dheh. Waa kasa, asigana qada imaanayo. B haddii loo qeybiyo waa kasa. Qaacidooyinka si aad u aragto, waxaad ku dhufinaysaa marka formula ku dhufinaysaa, kadibna show formula dhihi kartaa. Waa kana, qaacidooyinka oo dhan waa arki kartaa. Show formula ayaad ka qaadaysaa marka. Okay, haddeer errorkaana rabaa inaa bedelo, wax ku bedelaa rabaa. Qaabkee ugu bedelayaa? Mid kale kusoo darsanayaa oo ah if error. If error waxaan leeyahay marka qaacidada equal if error. If error, qaybtan haddii error ka dhaco, comma, waxaa leeyahay marka kabood ama waxaad siisaa eber c, comma, eber c bis, kadibna bracket soo xir. Double click ku sii ama jiid. Waa kasa, hadeer qaladaa ka dhacay, eber la siiyey. Kan qaladaa ka jiro waxaa la siiyey eber. Qaabkaas ayaa loogu shaqeynayaa. Haddii kan aad borderka ku daraysidna, asigana waad ku dari kartaa. Hal mar dooro. Waa kasaa, qaabkaas ayaa loogu shaqeynaya si toos ah. Waxaan filay haddeer inaad fahantay not function iyo if error function. Haddaba aan ku weydiiyo adiga, maxaa faa'iida ay leedahay not function iyo if error function? Fadlan qaybta hoose faalada nagula wadaag. Casharkan waxaad ku baran doontaa formula auditing aad ku baran doontaa. Formula auditing maxaa la yihahdaa, qaybihiisa iyo waxyaabaha soo hoosgala aad ku baran doontaa. Waxaa kasii baran doontaa marka display dependent and precedent arrows, sida loosoo muujiyo loona qariyo precedent iyo dependent arrows, qaabka loo muujiyo. Tusaale waxaa loola jeedaa markaasi ayagoo faahfaahsan waxaad kugu qoran yahay halkaas, computerka kugu qoran yahay, halkaas ka arki doontaa farqiga udhexeeya iyo qaabka loo isticmaalayo. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa removing dependent and precedent arrows, qaabka loo tuuro filaaraha dependent iyo precedent arrows, filaaraha ay wataan qaabka loo tuuro. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa evaluate formulas, formulahan inaad kala furfurto qaabka uu ku imaado. Tusaale, formula aa qortay ku dhufa ama la qortay ku dhufsan, wadada aad usoo martay aad sheegaysaa. Tusaale, qaacidada wadada aad u martay qaabka loogu sheegaya. Sidoo kale waxaad ku bari doontaa show formulas, formula aad ka shaqaysay, formulaha aad u martay ama qaacidada aad u isticmaashay isheeg haddii lagu dhaho, wadada aad usoo saari lahayd aad ku bari doontaa. Sidoo kale waxaad ku bari doontaa formula text, formula ku qoran waxa u qor ku dhahay, qoraal ahaan u qora ku dhahay, ani lambar ahaan uma rabi, qaabka loo qoraya. Intaasoo dhanba ayaa waxaa ku baran doontaa casharkan oo dhammaystiran. Fadlan casharkan ilaa bilowga ila joog. Waxaan filayaa casharkan in uu ka duwan yahay casharadii hore.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Casharkan waxaad ku baran doontaa formula auditing. Formula auditing si aad u ogaato, waxaad ku dhufinaysaa formula, ku dhufinaysaa, kadibna waa kana formula auditing, kuwaana loo yaqaana. Marka waxaad ku baran doontaa qodobadan halkan kugu qoran, sida trace precedent, trace dependent, remove arrows, show formulas, evaluate formulas. Waa kuwaana. Marka waxaan ku hormaraynaa show formulas, qaabkee loosoo muujinayaa qaacidooyinka, sida loosoo muujinayaa. Halkan saana ujeedidba waxaa noo qoran product, halkan noo qoran alaabihii la gadi lahaa, halkan noo qoran quantity, inta xab ay yihiin ayaa halkan ku qoran, price, qiimaha la gadayo halkii xabo ayaa halkan ku qoran, total marka la isku dardaro halkan ayaa imaaneysaa, tax, inta canshuurta laga qaadayo ayaa halkan halka ku qoran tahay. Tusaale fiiri, waxaa rabaa midkan inaan soo muujiyo, show formula inuu isticmaalaa rabaa, asaa ku dhufanayaa, kadib show formula ayaa dooranaya. Waa kana, dhammaan waxaa la iisoo muujinayaa wadada loo maray. Halkan saa ujeedidba, 123 waxaa lagu dhuftay 25, waa kana, equal 14 lagu dhuftay J4. Mina waxaa ku sheegaya halkan fiiri, ly waxa uu joogana waa 4, L4 ayaa waxaa lagu dhuftay J4 a lagu dhuftay, kadibna jawaabta ayaa sidaas kusoo baxday lagu leeyahay. Qaabkaas ayaa loogu shaqeynayaa show formula. Haddii aad qaranaysidna, isla meesha ku dhufinaysaa, kadibna sida caadiga ayaa kuu noqonaysaa.
Show formula. Waxaan filaya inaad fahantay. Sidoo kale waxaa rabaa tusaale, halkaanaa rabaa inaa wadadii hadda inaa isticmaalo ma rabo, keliya waxaan rabaa inaad sawir ahaan u muujiyo. Waxaan isticmaalayaa trace precedent isticmaalaya. Waa kana, filaar ahaan ayaa lagu muujinaya trace precedent. Had fiiri, maxaa la isticmaalay lagu dhahay? Midkan waxaa la isticmaalay, kan ayaa waxaa lagu dhuftay midkan, labadan xaba ayaa la isticmaalay. Haddaad rabto inaad mid kale kusii darto, wadada kale sii maro, isla sida ayaa ku dhufinaysaa trace precedent. Wax kale lama isticmaalo, intaas bisa loo isticmaalay. Okay, midkan oo kale rabaa asigana trace precedent inaa isticmaalo. Trace precedent ku dhufinayaa. Waa kana, waxaa la isticmaalay midkan, waxaa godkan ayaa waxaa lagu dhuftay godkan. Haddii aad double click ku siisidna waad arkaysaa. Fiiri, K4 ayaa waxaa lagu dhuftay 10. Tax marka la xisaabayo waxaa lagu dhuftay totalka ah, waxaa lagu dhuftay 8% ayaa halkan laga qaaday. Saas ayaa loo xisaabiyey. Haddii mar kale aad ku dhufinaysidna waxaa waa samayn kartaa. Escape ayaa leedahay marka haddii aad iska qaranaysid. Mar kale ku dhufo trace precedent. Waa kana, wado kale looma isticmaalay, intaas keliya loo isticmaalay. Haddii aad iska taraysidna falaarahan, remove arrows ayaa leedahay. Trace precedent waxaan filaya hadda inaad fahantay. Dependentisna waxaa waaye trace dependent waxaa waaye rowgan keligiisa inta meel loo isticmaalay ayaad arkaysaa. Fiiri, halkaana ku dhufanayaa trace dependent. Waxa ii sheegaya, fiiri, 12 waxaa loo isticmaalay, total loo isticmaalay lagu leeyahay. Falaarta meesha ku dhamaanayso ayaa meesha maraysa maahan, meesha ku dhamaanayso ayaa kuu sheegaya. Quantity hadda godkan oo 123 waxaa loo isticmaalay, total ahaan loo isticmaalay. Mar kale ku dhufo, mar kale ku dhufo, waa kana, waxaa kale loo isticmaalay, taxna loo isticmaalay. Mar kale ku dhufo, waa kana, wax kale looma isticmaalin oo waa uu soo diidaya. Haddii aad taraysidna remove ay leedahay. Kan oo kale asigana haddii aad rabto inaad trace precedent isticmaasho, waad dooranaysaa. Waa kana, waxa uu ku leeyahay formula looma ogolo inaad soo saaro, keliya waxaa loo ogol yahay waxyaabaha keligood meel ku qoran. Kan oo kale waa soo saari karaa, kan waa soo saari karaa, laakiin kan ma soo saari kara iyo kan, waayo labadan formulayaal ayaa ku imaadeen. Kan haddii aad doorato, waa kana, waxa uu ku leeyahay midkan la isticmaalay waa madax banaan yahay. Laakiin kan fiiri, haddii aan ku dhufto trace precedent waa uu ku diidaya, waayo ma madax banaano. Waxaan filaya hadda inaad fahantay. Markaad tuuraysidna remove ay leedahay. Farqigaas u dhexeeya. Marka kan waxaa loo isticmaalayaa, kan haddii aad doorato trace precedent haddii aad isticmaasho, waa kana, waa isticmaali kartaa. Kan dooro, trace precedent waa isticmaali kartaa, laakiin kan haddii aad doorato ma isticmaali karto kan. Sidoo kale fiiri, haddii aan kan aan doorto oo aan ku dhufto dependent waa ii ogolaanay, laakiin trace dependent haddaan ku dhufto asigana wuu diidaya. Cagsi isku yihiin labadooda. Kan waa madax banaan yahay, kanna ma madax banaan. Waa micnaha dependent aa ku fahmi kartaa. Marka aad tuuraysidna labadooda remove arrows aa leedahay, sidaas iskaga tuuraysaa. Waxaan filaya haddeer inaad fahantay ee labadan qodob iyo show formula, saddexdaas qodob inaad fahantay iyo remove. Waxaan oo dhimin keliya evaluate formula. Inta aan evaluate aan gaarin, sidoo kale waxaa lagu dhihi karaa qaacidadan qoraal ahaan igu muuji. Show formula, qoraal ahaan igu fuuji oo formula text ahaan uu igu sameeya lagu dhahay. Halkan ayaa ku qoraysaa. Maxaa isticmaalaysaa marka? Equal ayaa leedahay, kadib qaacidadan aad qoraysaa oo ah formula. Marka aad bilowdidba formula text waa kana kusoo muuqanaysaa, midkaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna formula aad u baahan tahay meesha ka imaada inaad aragto ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad leedahay qooska aad xiraysaa ama enter aad leedahay. Waa kana, midkan hadda waa la isticmaalay, K4 lagu dhuftay H10 lagu dhuftay la isticmaalay. Haddii kuwan kale inaad aragto u baahan tahay, waa qabanayaa, waan jiidayaa. Show formula text qaabkaas ayaa isagana loo isticmaalayaa. Okay, evaluate aan u gudbo. Evaluate haddii aan rabo inaan u gudbo, waa kana. Hadda halkan waxaa lagu dhahay formula halkan ku qoran, result halkan ku qoran, natiijadii formula waxaa lagu dhahay. Tusaale, sideed waxaa lagu dhuftay labo, lagu daray sagaal, laga jaray sideed, loo qeybay afar, jawaabta soo bixaysa 23 waay. Sidaa ku imaatay ku dhahay, ii sheeg jawaabta sidaa ku imaatay. Wadadaas marka aa lagu weydiiyo waad ku reereysaa. Marka waxaa la marayaa sida caadiga BODMAS ayaa la marayaa. Marka Excel BODMAS qaacidadaas ma marayo. Tusaale fiiri, waxaan ku dhufinaya halkan, halkaana jooga 23. Evaluate ayaan leeyahay. Wadadee la maray asaa ku sheegaya. Waa kana, kow hoos ayaa kaaga xariiqaya, sideed ayaa waxaa ku dhuftay labo. Intaan kale ma isticmaalayo, inta isticmaalayo keliya ayaa hoos kaaga xariiqaya. Kadib waxaa leedahay evaluate.
Ii sheeg, sideed haddii laba lagu dhufto, 16 soo baxday. Lagu daraya lagu dhahay. Marka waxaa isticmaalaya hadeer sagaal ayaa ku daraya. 16 soo baxday ayaa sagaal ku daraya keliya, intaasaa isticmaalaya. Evaluate leedahay. 25 soo baxday. Hadda waxaa isticmaalaya marka sideed loo qeybiyay afar ayaa ka shaqeynaya. 25 hagaa dhigtay, sideed loo qeybiyay afar ayaa ka shaqeynaya. Evaluate dhahay. 25 marka sideed afar loo qeybiyo laba soo baxday, waa kana. 25 ka jar labo marka, waa kana. Evaluate leedahay. Sidaas ayaa 23 kusoo baxday. Resultiga ayaa leedahay. Marka mar kale dib usoo bilaaba. Marka sidoo kale waxaa isticmaali kartaa step in iyo step out. Halkan step in waa isticmaali kartaa, step in out waa isticmaali kartaa. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaya evaluate formula. Formulahan sidii uu kusoo baxay. Marka waxyaabaha qaar haddii aad ku wareerto xisaabta laga shaqeeyey, qaabkee looga shaqeeyey haddii aad dhahdo, evaluate ku dhufo keliya, asaa kuu sheegayo. Evaluate waa kana, waa kana wadada uu marmaray. Haddii aad sii faahfaahin kale usii baahan tahayn, waxaa ku dhufinaysaa halkaasa ku dhufinaysaa, kadibna waa uu kusoo sheegay. Hadda laakiin midan waa ku dar caadiga, laakiin kuwan kale kuuma sheegayo. Haddii aan soo koobo casharkan, waa kana. Halkan waxaad baratay hadeer sida loo isticmaalayo formula auditing. Formula ku dhufo, kadibna formula auditing waa kuwana. Trace kuwan error check waa kan ayaa ka tagay. Error checking waa mar kale ayaan ka hadli doona sida loo iskaga hubiyo waa haddii error uu kaa jiro, waa mar kale ayaan ka hadli doona. Laakiin hadeer waxaa baratay intaan qodob ayaa baratay. Markaad ku dhufato formula, halkaana loo yaqaana formula auditing. Sidee loosoo muujinaya precedent iyo dependent? Sidee loosoo muujinaya filaarahooda? Midda harti dooro, trace haddii aad u baahan tahay dooro, kadibna precedent ayaa trace precedent ku dhufinaysaa, kadib filaarta lagu soo muujinaya. Dependent haddii aad u baahan tahay dooro, kadibna midaan dooro, kadibna dependent dooro. Sidee loo tuurayaa? Kadib waxaa leedahay remove arrows leedahay qaabka loo tuurayo. Evaluate formula sidee loo shaqeynaya? Formula aad u baahan tahay inaad evaluate ku samayso dooro, kadibna evaluate formula ayaad leedahay. Waa kasta wadada la maray oo kuu sheegaya. Show formulas, formulaha sidee loo soo muujinaya? Halkaas ku dhufo, kadibna show formulas, dhammaan waa soo muujinaya. Sidee loo qarinayaa? Isla asigaa ku dhufinaysaa, waad qarisay. Formula text sidee loo shaqeynayaa? Waa kana, equal aad leedahay, kadib formula text aad qoraysaa. Waxa aad dooranaysaa marka rowga aad u baahan tahay ama waxa aad u baahan tahay inaad ka shaqeyso, qaacidada aad u baahan tahay inaad aragto ayaad dooranaysaa, kadibna qoraal ahaan ayuu kuu qorayaa qaacidada aan laga uu maray. Marka waxaa lagu weydiin karaa qeexitaanadan ka shaqeey. Show formula maxaa la lahaa? Waxay kaa caawinaysaa inaad aragto dhammaan qaacidooyinkaaga waraaqada kugu qoran. Trace precedent maxaa la lahaa? Waxay kusoo muujinaysaa falaaro qaacidada isticmaashaa, falaaro kugu soo muujinaysaa sida hadda aragtayba. Trace dependent maxaa la lahaa? Waxay kuu sheegaysaa cellka inta meel lagu isticmaalo ayuu kuu sheegayaa. Tusaale, formula text asagana maxaa uu qabanayaa? Waxaad soo muujinaysaa waraaqadaada, qoraalka qoraalahaan kugu soo muujinaysaa. Evaluate formulana maxaad ku sameynaysaa? Evaluate formula marka waxaad ku fahmaysaa habka loogu shaqeynayo xisaabtaada ayaad ku fahmaysaa evaluate formula. Waxaan filayaa in muuqaalkan aad wax badan aad ka faa'iiday.
Waa ku mahadsantahay daawashada daawad muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkan like saar. Mahadsanid.